11 beelood ma degana, 12 beeloodaa degan beesha Jareerweyne. Dhinaca loo fiiriyo, madaxdiina waa wada joogtiin, waa aamusneen, waa aamusneen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha dhammaan, marwooyin iyo ragba. Waxaan leeyahay jasaakallaahu khayr sidaa u soo ajiibteen, ay ugu horeeyaan madaxda Galmudug iyo madaxda federaalka, oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, magacooda ma tixi karo koley, laakiin Cali Ciidan leh oo ku xusayaa, iyo xildhibaanada federaalka aqalka sare iyo kuwa dhexe. Waxaan leeyahay ayagana sidaad u soo ajiibteen waa idinka mahad celinayaa. Dhammaan uqaasha waxgaradka, nabadoonnada, ugaaska Ceer, Ugaas Xasan oo si gaar ah saaxiibkay u ah, asigana waxaan leeyahay waa kaaga mahad celinaya sidaad xafladdan aad nagula soo qayb gashay. Waxaan kaloon salaamayaa gaddoomiyaha degmada, saaxiibkay Geeda Qorow, gaddoomiye ku-xigeenka degmada, saaxiibkay Cabdisamed. Dhammaan waxaan salaamayaa ururka habeenka, ururka dhallinyarada, ciidanka qalabka sida oo ayagana shaqo weyn qabtay oo Galmudugna shaqo weyn ka qabto iyo federaalkaba. Waxaan leeyahay dadaal fiicanaad qabateen, jasaakallaahu khayr. Haddii adinka aad dadaalkaas samaynin, nabaddan meeshaan ma agu naashoonaheen, mana ku baashaali laheen. Naftiinaad noo hurteen, waxaan ugu naasheedeen waxay tahay naf adinka aad noo hurteen. Adinkana waxaan leeyahay abaalkiina Ilaaha gudi karo, annaga ma gudi karno. Jasaakallaahu khayr. Waxaan aad ugu soo dhaweynayaa xafladdan leego si fiican laygu soo dhoweeyey oo laygu martiqaaday, anigoo ah ugaaska suldaanka beesha Jareerweyne. Waxaan mahadgaar u celinayaa dadka xafladdan ii soo bandhigay, anigana aan soo ajiibay. Waxaan leeyahay jasaakallaahu khayr. Waxaa xafladdan ay ku saabsan tahay waa nabadoon Cabdi Xaashi. Waxaan leeyahay nabadoon, nabadoonkii Galmudug noqo, nabadoonkii lagu naashoodo noqo, nabadoonkii dadaal sameeyo noqo. Waktigana waa nagu yaryahay, xoogaa war badana igu jiro. Waxaan leeyahay nabadoonow soo dhowaa, waa ku ajiibnay. Dadka waxaan leeyahay si fiican hoggaan ugu naqo. Dadka hoggaanka u tahayna waxaan leeyahay ayagana nabadoonka ajiiba. Waxaa muhiim ah ninka markii madax laga dhigto in la ajiibo. Haddii madax laga dhiga aan la ajiibin, asiga naftiisa madaxnimadiisa ma soconayso. Ajiiba, u sacabtuma, daba socda. Waxaan kaloo leeyahay uqaasha iskugu timid meesha, reer Galmudug dhammaan iyo dad Galmudug geesaheeda dhan dadka ka wada yimid, waxaan leeyahay mar walba waxaa aad u fiican in nabadda laga shaqeeyo. Galmudug waa istaagtay, gurguurashada way ka baxday, horay u socotaa. Ha la dadaalo, hore ha loo socdo. Waxaan idinku xusayaa, idin samaynayaa si fiican inay dadku isku bartaanaa fiican. Aniga Suldaan Yaxya Saalim Muuse waxaan ahay beesha Jareerweyne suldaankooda. Si fiican ha isku barano, si gaar ahaad ii taqaanaa inta ugu badan. Injineernimaad igu ogeedeen, suldaannimaan ku darsaday. Intaasna munaasibkeeda waxaan ku helay reer Galmudug, reer Galmudug oo i tixgeliyey oo nabad fiican aan ka helay. Galmudug waxaan deganahay 30 sano, anoo dhallinyaraa imid, madaxaygana erow leeyahay, awoowaan ku naqday. Reer Galmudug uqaashooda wax maqa ma laha, madaxdooda wax maqa ma laha. Waxaan rabaa wakhtigaa igu yar, wax badanaa igu jiro, xaflado kalean ku kulmi doona haddii Ilaah yidhaaho. Laakiin reer Galmudug waxaan rabaa inay xasuustaan Galmudug ma degena 12 beelood, 11 beelood ma degana, 12 beeloodaa degan beesha Jareerweyne. Dhinaca loo fiiriyo, madaxdiina waa wada joogtiin, waa aamusneen, waa aamusneen. Hadda ka horaa maamaa waxay ahayd ilmaha hooyada dhashi ninka uga aamuso way khatisaa. Hadda ma ayd sheeganayna, laakiin hanala ogaadaan leenahay, waana la tixgeliye. Si fiican aan waddanka u degannahay, waa ku ilmo dhalnay, maasha Allah. Intaas waxaan idin leeyahay jasaakallaahu khayr, walaal jiraad tihiin. Waxaan hadalkayga aad ugu soo aruurinayaa nabadda ha laga shaqeeyo. Nabadda way macaan tahay. Nabadoonkii la doorto yoose samaynin, macnaha yoose samaynin dagaalada ka hor tago, yoose fadhiisane dagaal oo socda gurigiisa yoose seexan. Nin gurigiisa seexda waxba ma hagaajiyo. Madaxda Galmudugna waxaan u sheegayaa nin walbana dadaalka oo wada ha ku sii daro. Galmudug taariikho badan aan ogahay, aniga 30 sanaan joogaa, meesha hadda ay taagan tahay iyo meesha aan ogahay ninkii kabar qabo maanta Galmudug waa dowlad buuxdo waaye. Ninkii hadda dhib uu arkaya Galmudug, aniga waxay la tahay dowlad buuxdo inay tahay. Marka faatixadaan usii maraynaa, markaan gogasha ay dhammaatana Galmudug aan u duceyno inuu Ilaahay hore u wado. Marka beesha 12aadna hala xasuus.